Saddex qof salaadooda madaxooda korkiisa hal taakana kor loo qaadi maayo, lianna camalka Ilaahay kor ayuu u qaadaa. Ilayhi yascadu alkelimu ayibu waalcamalu saalix yarfacu. Saddexdaas waxaa ka mid a rajulun ama qowman wahum lahu kaarihuun, nin oo dad imaam u noqday asagoo dadku ayna rabin. Xilli ayaa jiri jirta, hadda waa la iska dhaafay oo masaajidada tirada ka batay. Masaajid miyay yaraayeen mise masaajidada maamulkooda la isku qabsan jiray? Markaasaa mixraabkan waa la kala xoogi jiray. Beri odayaashu way soo gaareen. Wadaadaa marka safku toosina, isagaa imaam meesha ka eh. Intuu xagga ku maqnaa istaw uu ku hay, koo yarle inta ka soo baxay wuu galay, Allahu akbar, salaaddii ku jiraab. Sheekh wuu yaabay, bes safkiisu dhinac ka galay, dhinaciisu Allahu akbarta ka waday, waa sidaa lagu tukaday. Kaas meesha xoogga ku galay marka salaaddiisa lama aqbalaayo. Maxaa loo aqbali waayey salaaddiisa? Dadweynihii u oggolaan lahaa oo sharciyada uu saa ku yeelaya siin lahaa ayuu ka tallaabsaday. Salaad oo 5 daqiiqa keliya lagu jiraayo haddii saa loo ilaaliyo oo dadku waxayna rabin yaan lagu qasbin la yidhi, dowlad dhan oo ummad yani hoggaankeeda maxaad umanaysaa? Waa inaan lagu qasbina dadka, ee dadku wax ayagu ay rabaan waa inay doortaan. Saasaa madax lagu noqdaa. Marka yani fahamkaasa dadku inay wixii ayagu keenaan. Marka weelkii lagu shubi lahaa waa system, moogtahay, madaxweyne yaa noqonaya, baarlamaan yaa noqonaya, hebelow yaa, kadib waxaa la hirgelinayaa sharcigii. Innaga waxaa inagu dhacay marka weelkii xukunka ahaa ee systemka ahaa ee madaxweynenimada iyo wixii la xiriira ahaa ayaan isku khilaafnay. Maxaan samaynay marka? Bakoorad intaan soo qaadanay aan bakeerigii ku dhufannay. Bakeerigii wuu kala daatay, wuxuu u kala faniinay dhinacyada kala duwan. Kuwa intay hore u boodeen jab bakeerigii ka mid ah ay intuu la boodo wuxuu leeyahay, "Anaa madaxweyne jabkaan u eh." War dhaladaya ku sarayniyow, saan madaxweyne laguma noqdee. Waxa aad haysato waa jab eh, bakeerigii ma ahee, jabkan yuu ku sarin, iska dhaaf. Maya, jabkaas wax igu imaan kara male. Waa markay ummaddu burburayso, waa saas oo kale. Berigii Andalus muslimiinta ay xukunka isku qabsadeen ayay saas ahaayeen. Qabiil qabiil intay u kala baxeen waxay samaysteen likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbarun. Amiirulmu'miniina way samaysteen, waa qabiil. Hadda dowladdii islaamka weyneed maaha, waa qabiil, waa magaalo. Likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniin wa mimbarun, mimbarna way leeyihiinoo masaajid laga khudbeeyo oo loogu duceeyo amiiralmu'miniinka qabiilka, "Allaahuma ayid xaakimanaa" ay leeyihin. Waa reer bis eh. Hadda innaga sidaan noqonay. Waxaan arkaysaana maamul goboleedyada la sheegayo magaca un baa laga dhigay, maogii waa qabaa'il un bis, waana wada ogyahay. Afmaame waxaa la yihahdaa, mogtahay, markii dugsiga jus la gaaro maxaa la keenaa? Jus markii la gaaro waxaa la yihahdaa, waxaa la keenaa bun, waxa la yihahdaa bungaduud, oo ardayga juska gaaray bunuu keenaa. Bungaduudkan muxuu yahay? Koo aa fahmay bungaduud muxuu laga wadaa? Bungaduudka muxuu ka kooban yahay horta? Muxuu ka kooban yahay cambuuladan oo yar yarta ah, digirtan baashan oo masagada oo yar yar ayaa la soo kariyaa, subag iyo waxbaa lagu daraa, markaasaa bungaduud loo bixiyey. Haddii cambuulo la yidhahdo kisoo dhadhan ma leh, dugsiga cambuulaa la geeyey ma fiicno, laakiin bun ayaa la geeyey, maasha Allah, bunaa la geeyey, waa isla cambuuladii hadda ogow. Markaas nin bungaduudkan waa fahmi waayaan, muxuu yahay bungaduudkan? War walmooshiidii anikiin sheegay bungaduudka la sheegow, ambuulo lamaga samaylayo. Wuxuu wax kale ma cambuuladii oo magac loo qurxiyey la waa bes. Meesha cambuulo laga dhihi lahaa baa waxaa la bungaduud. Wa fi nahay waa isku mid. Wadaadada berigii hore, ma ogtahay, fiqiga akhriya culimada ah, kuwa waxaa jiray ka fallaagoobo oo aan waxna baranin oo qubuuraha intay wareegaan iyo carro iyo wax ka soo qaadaan, oo culimada fiqiga akhris waxay dhihi jireen, "Ruuxaan iska dhaafa." Wayaxrumu waxaa xaaraana binaau lqabri, qabriga in la dhiso, watajhiisu in la nuuradeeyo. Markaas waxay dhihi jireen, "War naga leexda, idinku cilmi daahira taqaanaan, anna waxaydan aqoonin cilmi baatin la yidhahdo ayaa naqaanaa." Waxay samaynayaan marka kaas aan waxba aqoonin ee duurka le ku jira qabuuraha wareegaya, wuxuu soo qaadaa carru ka soo qaadaa qabri, dadka caamadu u keenaa. Marka wuxuu leeyahay, qabrigii oo hebel aan ka imaadaye ma dhahayo. Marka waxaan oo bacda ugu jira waa carro horta, waxay ka kooban tahay muxtawiyaadkeeda waa carro, laakiin hoo carradan ma dhahay carro. Wuxuu leeyahay, "War xagga iga leexo, carro ma rabee." Laakiin muxuu leeyahay? Baashaan ma taqaana adiga, turaab aa la dhahaa. Marka turaab maxay tahay? Waa carradii le waay, macnaha carabi le looga dhigay bis. Kii caamada marka wuxuu leeyahay, "Maasha Allah, maanta wax fiican aa lii keenay." Maxaa lagu keenay? Turaab aa lii keenay. Turaab maxay tahay? Carra le loo keenay, dhadhankiyaa laga qaadan. Marka meeshan maamuladan aad maqlaysaan hebelow hebelow ah, likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniin, amiirulmu'miniinkooda u jooga, wa mimbaruna way leeyihiin oo telefishin ay samaysteen. Maamulkaas telefishin ma laho. Haye ii dar, xageen rabtaa? Waxaa ii geysaa, maxaa yeelay, telefishinka oo Jubbaland waa kana, maanta o dhan Jubbaland lagu hayaa. Haye, Koonfur Galbeed u wareeg, Koonfur Galbeed waa kana, asagana mimbar waa kana.
Telefoon Puntland aad waa ka likulli qabiilatin fiiha amiirulmu'miniinkiina wuu joogaa. Wa min marka amiirulmu'miniinyaal badan lama rabo, waxaa la rabaa hal xabaa la rabaa. Maxaa yeelay hal xaba haddii la heli waayo wax soconaya ma jirto. Shinnida maan ka caqli xunnahay? Shinnida waxaa la yidhi boqorad waxaa jirta way ka weyn tahay shinnida inteeda kale. Boqoradda oo shinnida marmaraa waxaa isla dhasha sanad barwaaqadaa keenaysa laba shinni oo waaweyn oo sifadii boqornimada wadata. Shinnidii markay arkaan labadan isla waaweynaya sifadii boqornimada lagu noqon lahaa wadata, xeer waxaa u degsan oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey, labadaas mid ka miday dilaayaan, miday soo reebanayaan. Waxay diidayaan labadaas inay joogaan. Hadday labadaas joogaan, ciidankii shinnida ahaa ee malabka samaynaayey ayaa iskhilaafaya. Hadduu iskhilaafo, boqoraddana qaaraa raacaaya, boqoraddana qaar kalaa raacaaya. Hadday taas dhacdana maxaa dhacaaya? Berigii hore waxaa la dhihi jiray shinni waxaa la helaa markay iskhilaafto malabkeeda, waxaa la helaa shinni malabkeeda waxaa la helaa markay iskhilaafto. Maxaa yeelay haddaynay iskhilaafin meesheeday ku jireen lama arkaayo, tartiibtay malabkay ku fadhineen. Laakiin koox juq ah la soo siiyey, bannaanka loo soo saaray. Markii bannaanka loo soo saaray, koox kale laga soo doobixiyey. Dadkii meesha maraayey, meeshii uu malabka ku jiray ay shinnidii la soo buriyey ay ku korkeeda ku xoomeen. Markaasaa muu meeshay marmare, qof meesha maraya wuxuu leeyahay, "Waryaa, meeshaan wallaahi malabaa ku jira." Ma ku jira? Waaba la arkay malabkiia. Marka la jabsanaa shinnidii masaakiinteeda waxa dhan waa lala wareegay. Shinni markay iskhilaafto aa malabkeeda la helaa. Soomaali marka sidaas ay nagu dhacday, boqorro badanaa inoo dhashay oo Soomaali ah, malabkeennii marka waa la jabsaday. Waxaana ugu daran hadda laga keri la'yahay Kenya ba laga keri la'yahay. Berigii horena Kenya ma baana la hadli jirin, xataa kuwa dagaalka loo diyaarinaya kumayna jiri jirin. Berigii dagaalkii 77 iyo la gelaayay waxaa la dhihi jiray, horta Etoobiya dhib badane, Itoobiyada meel iska soo saarno. Kenyaatuna waxay dhihi jireen, haddaa Etoobiya meel iska soo saartaan, dhulka NFD annagoon dagaal gelin aa idinku wareejinaynaa, maba dagaal ma gelaayan. Kuwa waxay dhihi jireen, maya, militariga iyo commandos ma loo diraayo, ciidamada booliska loo diraa, booliska xaafadaha jooga. Dadkii aan booliska aan u diri lahayn waxba aan u dirin aa maanta laynaga kari la'yahay baddeenii iyo dhulkeennii. War maxaa rabtiin ma si loo celiyo? Innagana maxaan ku mashquulsannahay? Innagaa isku mashquulsan. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa intii laga baxo in dadka ay hal shinnidu halkeeda boqoray ilaashatahay, hal boqor la samaysto. Xukunka marka haddana waxaan ka hadlaynaa islaamku xukunkiisu muxuu yahay? In madaxa la samaysto, imaam hal ah in la sameeyo waa waajib. Wixii kaloo intaas ka baxsan qofkii samaysay u taallaa.